أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: التحكيم. قال الله تعالى: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 56aad ee mujalladkii labaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alnikaaxi waltalaaqi waalcidda. Wuxuu yidhi mu'alifka raximah allahu tacaala: altaxkiimu, ka xaakim yeelashada, haadaa kani maxalluhu, taxkiimka maxalkiisii waa. Taxkiim ayaa meeshan looga hadlaaya. Taxkiimka marka waxaa loo jeedaa an yufawida azawjaani almutanaasicaani amrahumaa ilaa xakamayn. Ninka iyo naagta oo isqaba ee muranka iyo doodda ay ka dhaxayso, arrinkood inay u bandhigaan laba garsoore, wa calayhimaa alcamalu bima yaquulaani. Waxaana waajib ku noqonayo zawjka iyo zawjada inay ku camal falaan labada xakam waxa ay dhahayaan. Yacnii zawjka iyo zawjada khilaafkoodaa batay, doodoodaa badatay, murankoodaa batay, reerkoodii waa dhaqmi la'yahay, si wanaagsan oo wacan waa u dhaqmi la'yahay. Maxaa la sameynayaa marka? Taxkiim baa la sameynayaa. Taxkiimkaas marka nin shareecada yaqaano oo ayada ahalkeeda ah iyo nin shareecada yaqaano asiga ahalkiisa ah, labada garsoore ayay arrimahoodii u bandhiganayaan. Ayadana garsooraha xaggeeda ka soo jeedo ayay wakiil ka dhiganaysaa, asigina garsooraha xaggiisa ka soo jeeduu wakiil ka dhiganaya. Kolka labada garsoore ayaa waxay baarayaan zawjkan iyo zawjadan waxa ka qaldan. Haddii ay xal u arkaan reerkaas inuu sii dhisnaado oo wixii qaldanna ay naqdaan wax la saxi karo, way saxayaan, reerkii wuu sii dhisnaanaya. Haddii ay u arkaan labada xakam reerkaa inuusan dhisnaan karin, xalkaba uu ku jiro in la kala geeyo. Laba qool baa marka meesha ku jirto. Qool wuxuu leeyahay labadaa xakam garsoorahay arrintii u soo gudbinayaan, waxay leeyihiin labadan qofood laba qofood oo dhaqmi kara ma aha. Kadib garsoorihii baa marka ka furaaya naagtaa ninka, hal dalqo ayuu ooga furaaya, oo maxaan idhaahdaay, dalqadana way ku baa'ine, rajactu ma dhihi karaayo. Ama ma ahee, qoolka kale wuxuu leeyahay garsooraha inay u soo gudbiyaanba looma baahno, labadaa qof xakam baa Ilaahay ku magacaabay, ayagaaba garsoorayaal, go'aankama dambees ayagaa gaari kara, ayagaa awood u leh hadday xal u arkaan inay kala furaan, inay kala furaan bay awood u leeyihiin oo kale. Waxay ayaga go'aamiyaan bay ku qasbanaanayaan zawjka iyo zawjada. Taxkiimka marka macnihiisa saa weeyaan, taxkiimkaasaa marka halkan looga hadlaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, zawjka iyo zawjada khilaafka dhexdooda ahaaday haddii aad ka cabsataan, khilaafkii waa soo noqnoqday.
Murankii doodii way soo noqnoqotay oo xaggooda ka imaanayso. Fabcahuu bixiya baa Ilaahay yidhi xakaman garsoore, xakamkaasoo min ahlihi soojka ahalkiisa xaggii ka ahaaday, iyo wa xakaman garsoore bixiya xakamkoo min ahlihaa sawjada ahalkeeda xaggii ka ahaaday. Labadaa garsoore marka inay daacad naqdaan baa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi in yuriidaa haddii ay doonaan xakamaankii labada garsoore, sawjaankana waa loo celiyaa, islaaxan haddii ay doonaan wanaag, yuwafiq illaahu Ilaahay waa waafajinayaa baynahumaa xakameenkaas dhexdood sida sawaabka uu ku jiro ayuu Ilaahay waafajinayaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman allihii wax walba ku cilmi leh ayuu ahaaday, khabiiran allihii wax walba xog ogaal ku ah ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka sidaas ayay u hadashay. Wa jaa'a rajulun nin ayaa yimid iyo wamra'atu naag ilaa Caliyin Cali bay u yimaadeen radia allaahu tacaala canhu. Wa maca kulli waaxidin mid walba maciisana waxaa ahaaday waaxidkoo minhumaa labadooda ka mida fi'atun jamaaco, fi'adoo min annaasi dadka ka mida. Nin iyo naag baa waxay u yimaadeen Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Ninka iyo naagta mid walba waxaa la socdo jamaaco dadka ka mida, oo naagtana waxaa la socoto jamaaco, ninkana waxaa la socoto jamaaco. Fa amarahum jamaacada Caliyun Cali ayaa amray an yabcahuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ayuu amray inay soo saaraan garsoore oo ninka ahalkiisa iyo garsoore naagta ahalkeeda. Dabadeedna fabacahuu waxay soo saareen dadkii weeyaane xakaman garsoore xakamkoo min ahlihi soojka ahalkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman garsoore xakamkoo min ahlihaa zawjada ahalkeedii ka mid ah. Uma qaala Cali wuxuu yidhi marka lilxakamayni labada garsooraa wuxuu u yidhi tadriyaani maa calaykumaa, tadriyaani atadriyaani ma garanaysaan maa calaykumaa dushiina waxaa ahaaday ma garanaysaan. In ra'aytumaa haddaad ra'yaysaan an tajmacaa inaad kulmisaan fafcalaa fala, wa in ra'aytumaa haddaad ra'yaysaanne altafriiqa kala geyn fafcalaa kala geeya. Awoodda gacantiinay ku jirtaa buu leeyahay Cali, ma arkaysa? Waxaa la idinka rabaa inaad arrintan hoos u eegtaan, gabadhan iyo wiilkan inaad jamcisaan ood reerkii isku soo celisaan oy dhaqmaan haddaad ra'yaysaan sidaa yeela. Haddaad ra'yaysaan wiilkan iyo gabadhan inaysan dhaqmi karin oo xalkaba u yahay in la kala geeyana kala geeya. Saasuu waxaa la rabaa marka ninka iyo naagta inay ku kalsoonaadaan, mid walba garsoorihiisi inuu ku kalsoonaado. Qaalat ilmar'atu naagtii waxay tidhi radiitu bikitaabillaahi bimaa calaya fiihi wamaa lii bay tidhi. Gabadhu si fiican bay u hadashay, waxay tidhi radiitu aniga waa raadi naqday bikitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisaan ku raadi naqday, bimaa kiiyaana ugu raadi naqday calaya aniga dusheeda ahaa fiihi kitaabka dhexdiis wixii lur oo aniga dusheeda ahaaday oo kitaabka ku sugan raadiyaan ku ahaa, iyo wamaalii wixii aniga ii sugnaaday oo nafci ah oo kitaabka iigu sugnaadayna raadiyaan ku ahay. Saasay u hadashay, wixii kitaabka Ilaahay ii xukumo aan raadi ku ahay. Wa qaala rajulu rajulkii wuxuu yidhi ama alfurqatu kala tag falaa maya raalli kama ihiyo, oo xal oo sheegaayo in reerkii lisku hayo oo lisku dhaqo baan aniga raalli ku naqanaa mooyaanu kala geyn oo anigii iyo gabadha nala kala geynaayo nala kala furaayo Taa aniga raali kuma naqanayo yidhi. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kadabta, been baad sheegtay uu yidhi. Wax allaala wax walba oo garsooraha uu kuu qaado inaad aqbashaa lagaa rabo. Ma arkaysaa? Wallaahi yaan ku dhaartaye, xataa tuqira, ilaa aad ka qirto, bimaa aqarat, mar'ada waxa ay qirtay, bihi maaga siday iyada u hadashay oo kalea lagaa rabaa inaad u hadasho oo aad dhahdo radiitu bikitaabillaahi bimaa calaya fiihi wa maali, saasoo kale. Haddii maalan khulac laga dhigoo kale arrintu, ciwadkii marka waxaa u qibloonaya xakamkiisaa u qibloonaya, gabadhana markaa ciwadka waxaa ka soo qaadaya xakamkeedii. Ma arkaysaa? Saasoo kalea la samaynaya. Kolka labadoodaba mid walba wixii loo soo go'aamiyo inuu aqbalo. Saxiixaasaa marka hore laga qaadanaya marka hore saas waa imaan. Rawaahu xadiidka alimaamu Shaaficiyu ayaa wariyey. Aharka waa aharkan waxaa wariyey alimaamu Shaaficiyu radia allaahu canhu. Wallaahu ilaahi aclaa, allihii sareeya waayo, wa aclamu, allihii og waayo. Waa ahar saxiixa. Xukmu lcaybi fii axadi zawjayn. Haadaa kani xukmu lcaybi, ceebti xukunkeedii waa ceebtoo fii axadi zawjayni, zawjaynka midkood dhexdii ahaatay. Waa cuyuubtii oo fiqiga aad ku soo aragteeno oo qaarne mushtarak bay ku ahaayeen ragga iyo dumarka, qaarne raggaa la gaarnaqanayeen, qaarne dumarkaa la gaarnaqanayeen. Cuyuubtaas marka waxay keenayaan fasakh. Waxaa ka mid ah baraska iyo juudaamka iyo waxa la yidhaahdo rataqa iyo qaranka iyo, ma arkaysaa, asigoo maxaan idhaahdaayo ciniin naqday oo kale iyo arrimaha noocaas oo kale. Marka waxay keenayaan qofka saaxiibulceebka naqday ma ahee kan kale nikaaxa inuu ka fasaqdo. Cuyuubtaasaa marka halkan looga hadlaaya adilada ku timid. Can Kacbi bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama tasawaja, rasuulka wuxuu guursaday imra'atan, naag, imra'adaasoo min bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ka mid ah. Falamaa dakhala rasuulka calayha, imra'adii markuu u galay oo fawadaca rasuulka thawbahu uu dhigay, wa qacada rasuulka cala alfiraashi uu ku fadhiistay, absara rasuulka wuxuu fiiriyey bikashxihaa, kelideeda ayuu ka fiiriyey, bayaadan ay barasan, baras. Kelidiyaa waxay ku lahayd baras oo maqaarkeedii haddii la fiiriyo caddaan buu lahayo, baraska waa la yaqaan. Jirkeedoo dhan baraska ma lahayn, laakiin qaybtaa kelida. Fanxaaza, wuu durkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, can ilfiraashi, firaashka xaggii buu ka durkay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khudii calayki hiyaabaki, dharkaaga qaado oo xero dharkaagi. Ma uusan jimaacinba. Walam ya'khud, rasuulka ma uusan qaadan, mimaa kii xaggii ma uusan ka qaadan, aataa rasuulka uu siiyey haa imra'ada shay-an, waxba kama qaadanin. Wuu ka fasaqday marka nikaaxeedii maadaama baras ay qabtay. Maharkii uu siiyeyna waa u dhaafayo, waxba ma uusan ka qaadan. Rawaahu xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, walbayhaqiyu, Bayhaqina waa wariyey, walxaakimu, Xaakimna waa wariyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jiro Jamiil ibnu Zayd nin la yidhaahdo oo majhuul ah. Marka sanadka dacfigaasaa ku jiro, laakiin xukunka uu ka hadlaayo iyo macnaha uu tilmaamayo waa saxiix. Adilo kaleoo sugan baa marka macnaha ku timid. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, rajulkii ka ahoo, tasawaja guursaday rajulka imra'atan, naag guursaday, wa bihaa imra'ada qabiddeedana xaal uu ahaaday junuunun waali, naagtii wayba waalan tahayba, ow judaamun, ama cudurka judaamka la yidhaahdo, maqaarkii baa go'go'aayo, ow barasun, ama cudurka baraska la yidhaahdo, maqaarkii baa caddaaday, saasoo kale, oo famasa jimaaco haa rajulkii haa imra'adii jimaaco. Taabashada hadda jimaac baa laga wadaa, jaamacahaa.
Mar hadduu jimaacay, falahaa imra'ada waxaa u sugnaaday sadaaquhaa, maharkeedaa u sugnaaday, kaamilan xaal uu yahay sadaaqa, maharkii la magacaabay bay leedahay haddii mahar loo magacaabay. Haddii aan mahar markii horeba aan la magacaabinne, mahrulmathal bay yeelanaysaa. Zoojka marka maadaama naagtii ceeb ay yeelatay, jimaaca uu jimaacay daraaddiina maharkii lagu laasimiyey, bas ma intaasay arrinta ku eg tahay mise maharkiis cid kaloo uu u raadsanayo ayaa jirta? Wadalika lisawjihaa, wadaalika arrinkaas kaas lisawjihaa zawjkeeda waxaa u sugnaaday gurmun gudid, yacni gugsasho, calaa weliyihaana uu ka gugsanayo. Zoojkeeda macnaha ayada weligeeduu ka gugsanayaa. Wayarjicu bihi zawjuhaa calaa weliyihaa bay ka dhigantahay. Wa hada ra'yu Maalikin wa asxaabi Shaaficiyi. Wa Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici asxaabtiis, asiga ma aha, asxaabtiis ra'yigoodii waa sidaas. Ninkan waa la khiyaanay, weligaa khiyaanay, naag waalan baa lagu soo jeeyey ama naag judaam qabto ama naag baras qabto. Bacdamaa uu jimaacay buu ceebtii daalacday, ma arkaysaa? Ayada marka maadaamaa la jimaacay maharkeedii way yeelan, laakiin zoojka qofkii khiyaanay oo weligaa asigaa markaa uu ugu laabana maharkii ayada uu siiyey. Wa qaala Abu Xaniifata washaaficiyu laa rujuuca calaa axadin. Tii hore Imaam Maalik iyo asxaabu Shaafici ayaa qabeen, oo imaamka asxaabtiisa masalada way ku khilaafsan yihiin, ma arkay? Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici ayagu waxay yidhaahdeen laa rujuuca calaa axadin, cid wax loogu laabanayo ma jirto. Zoojka maharka waa ku laazimaya, weligiina ma ugu laabanayo. Sababta waxa weeyaan lianna almahra wajaba bilwadci, waayo maharka wuxuu ku waajibay wadiga uu wadiyey uu ku waajibay. Hadduusan wadin lahayn maharka kuma waajibi lahayn macnaha. Ayib, rawaahu xadiidka Maalikun, Maalik baa wariyey, washaaficiyu, Shaaficina waa wariyey. Wa qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, wa innamaa yakuunu dalika, gurmigaas waa ahaanaya, idaa kaana waliyuhaa hadduu yahay alladii weligii oo ankaxa nikaaxiyey weliga haa imra'ada nikaaxiyey, huwa weliga abuuhaa aabbaheeda markuu ah yahay, ow akhuuhaa ama walaalkeeda markuu yahay. Idaa kaana waliyuhaa aladii ankaxahaa huwa abuuhaa ow akhuuhaa ow man markuu yahay yuraa la malaynaayo mankii annahu mankii yaclamu mankii daalika arrinkaas minhaa imra'ada inuu ka ogaanayo, qof loo malaynaayo ceebtan inuu ka ogaanayo gabadha xaggeed, kaas waaye kan wax loo raacanaayo, waayo wuu ogaa baa la leeyahay, wuuna u qariyey. Fa amaa idaa kaana aladii kii hadduu ahaaday ankaxahaa imra'adii nikaaxay ibna cammin hadduu ahaaday ina adeerkeed oo ayada xog badan aan ka haynin, ow mowlan hadduu ahaaday, ma arkaysaa, mid qaraabaa, mowlahu min alcashiirati qaraabadii ka mid ah, saasoo kale hadduu ahaa mowlaha hadda qariib lee loo jeedaayaa, mowlahoo miman xaggii ka ahaaday yuraa la malaynaayo annahu manka laa yaclamu manka daalika inuusan ogaanaynin minhaa imra'ada xaggeeda uusan ka ogaanayn, falaysa calayhi weligaas dushiisa qurmun gudis ma ahaanin. Kolka zoojka weliga noocaasoo kale ma dhahayo waa igu kadisay, qof oo maceeb leh baad igu zawjaysay ma dhihi karo, waayo weli wuu yahay ninkan, laakiin xogtaasoo kale waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin. Wa turaddu tilka almar'atu, naagta taasa waa la celinaa. Haa, wa taruddu dheh, wa taruddu tilka almar'atu way celinee, maa ayay celinaysaa akhadad ay qaadatay mar'ada min sadaaqihaa maharkeedii xaggii ay ka qaadatay way celinaysaa. Wa yutraku laha ayadana waxaa looga tagaa qadru maa kii qadarkii tustaxallu lagu bannaystay bihi qadarka oo ayada farjigeedii lagu bannaystay. Macnaha maharka way celinaysaa, Laakiin ayadana xoogaa waxbaa looga tagaa, shib laga dhihi maayo, jabran likhaadirihaa, iyadoo qalbigeedii la kabaayo waxbaa looga tagayaa. Macnaha hadalkan waa isku xihan yahay. Weliga masaladii hore waxay ahayd haddii ay gabadhu ceebta noocaas oo kale ay yeelato, zoojka uu jimaaco, maharka way ku yeelanay, laakiin maharka asiga wuxuu ugu laabanaa ayada weligeedii oo asiga ku khiyaanay gabadhaan ceebta leh ku khiyaanay. Markaasaa waxaa la yidhi weliga noocaas waa weli loo malaynaayo ceebta inuu ogaan kari, sida aabbaheed ama walaalkeed oo kale. Amaa weliga inuu ceebtan ogaan kari haddii aan loo malaynaynin, sida ibnu camkeedii oo kale ama qariibkeedoo kale hadduu ahaa, weliga waxba ma loogu laabanaaye, ayadaa soo celinaysa maharka hadday qaadato. Markay soo celisaa marka wax yaroo qancin ah oo qalbigeedii lagu kabaayo laga siinayaa haddana saas waay. Can Saciid bni lmusayib radia allahu tacaala canhu qaala, Saciid wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, rajulkii ka ahoo tasawaja guursaday, bimra'atin naag guursaday, wa bihi rajulka qabidiisana xaal junuunun uu ahaaday, waali ninkaa waalan, ow dararun dhib uu ahaaday, fa innahaa mar'ada tukhayaru, waa la khiyaargelinaa inay nikaaxa ka fasaqato iyo inay sabarto. Fa in shaa'ad, hadday doonto ayada mar'ada, qarad way sugnaanaysaa, wa in shaa'ad, hadday doontane, faaraqad way faaruqaysaa. Wa canhu Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey qaala, Saciid ibni lmusayib wuxuu yidhi: man tasawaja imra'atan, naag qofkii guursado, falam yastadic aan awoodin mankii an yamasahaa mar'adii inuu taabto, fa innahu shaaniya yudrabu lahu, manka waxaa loo qadraa ajalu sanatin, hal sano madasheeda, hal sanaa loo madaleynayo. Naagtan waa loo guri keenay, wuu awoodi waayey inuu jimaaco, hal sanaa loo sugayaa. Marka isbabeddelka xilliyada fasallada, xilliga xagayga iyo guga iyo deerta iyo jiilaalka, xilliyadaas afarta ah dabeecadda bani aadamka saameyn bay ku leeyihiin. Wakhtiyada shahwadiisa siday u kacaysa iyo siday u degaysa iyo wax maxaan idhaahdaa ay saameyn ku leh waa. Kolka muddo hal sano ayaa la sugayaa. Haddii marka uu isbeddel helo oo uu jimaaco, waa si la rabay. Hadduu jimaaci waayena waa la kala geynaya, waa laga fasaqayaa macnaha. Fa in masa, hadduu taabto, haa mar'adii hadduu taabto, fadaaka falamru daahirun, wa ilaa hadduu taaban waayana furiqa baynahumaa, waa la kala geynayaa labadoodii. Cuyuubtay ka mid tahay marka oo fasaqa keeni karayso ninka inuu naagtii ka ciniino oo waddigeedii ka cajsiyo. Ma arkaysa, fakta horeba waddiguu ka cajsiyey ma arkaysa. Wa su'ila Ibnu Shihaabin baa waxaa la su'aalay radia allahu tacaala canhu: mataa yudrabu lajalu, madasha goormaa la qadraayaa baa la yidhi, halka sano goormaa la qabanaya, maalintii guriga loo keenayaa mise markii xaakimka loo soo kor yeelay? Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: min yowmi taraafuci, koryeelidda maalinteedii laga bilaabo, ila suldaani, dawligiina loo soo koryeelay. Arrinta markii dacwad loo soo gudbiyey maxkamadda, ma arkaysaa, xilligaasaa la bilaabaya macnaha sanadkii. Marka ka hor hadday iyada iska aamusneed, waxaa la leeyahay annaga maynan kula ogeyn, haddaan annaga kula ogaanaynaa. Min yowmi tarafuci ila suldaan baa muddadii laga bilaabayaa, macnaaya xilligaasaa muddadii laga bilaabaya. Rawaahumaa, labadii xadiid, Maalikun, Maalik baa wariyey. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: fa ama aladii kii qad masa taabtay imra'atahu taabtay, oo fakta hore ma uusan u tabarwaynino, wuu jimaacay markii hore, cilladdan marka cillad gadaal ka timid waa, uma actarada, kadibne cajziyey, canhaa imra'ada xaggeedii ka cajsiyey, falaa yudrabu lahu, kaa loo qadri maayo, walaa yufaraqu baynahumaa, mana la kala geynaayo. Oo kaas asiga xaqiiqadiisii iyo raganimadiisii way ogaatayoo marka waxa weeyaan muddo loo qaban maayo oo la kala geyn maayo. Ayib, waa koo. Faman tasawaja imra'atan Wamasaha ay jaamacaha walow maratan uma cajaza can jimaaciha falaa tafriiqa baynahuma. Aaday u badan tahay middaas, ma arkaysa? Maxaa yeelay lianna alixsaana yaxsulu bilwad'i walow maratan. Waa muxsannimada waa iska soo xasilaysaa, wadigii ku soo xasilaya hal marba ha wadiye. Ha, laakiin marka koowaad hadduu jimaaci waayo, markaas waaye marka xaakimka arrinka loo soo kor yeelaayo, hal sanana loo madaleenaayo, kadib hadduu u tabar heli waayena laga fasaqaayo. Waa saas waaye macna. Waa koo. Taxrumu alkhalwatu biاlajnabiyati waannadaru ilayha. Wuxuu yidhi wasaya'tii, waxaa noo imaan doono xukmu faqdi zawj, zoojka la waayidiisa xukunkeedaa noo imaan doono. Fii baabi talaaq ayuu noogu imaan doonaa in shaa allahu tacaala. Wallaahu aclaa wa aclam. Haddii ninka la waayo oo tahriib buu galay maalan, safar buu aaday, waa la waayey, mafquudaa la yidhaahdaa, oo nolol iyo geeri waxba laguma sheegi karo. Marka naagta zoojkeeda uu mafquudka naqday xukunkeedii wuu noo imaan doonaa oo fii baabi talaaq buu noogu imaan doonaa, meeshaan kaga hadli doonaa buu yidhi. Taxrumu alkhalwatu, khalwo ayaa xaaraam naqanayso, biljnabiyati, ajnabiyo haa lala khaali naqdo, iyo wanadaru fiiro, ilayha ajnabiyada la fiiriyo. Naag ajnabiyaa in qol lala galo oo meel khaali lagula naqdo iyo in la fiiriyo, arrintaasu marka inay xaaraam tahay uu baabkan uu u baab yahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, uqduu laaba ku dheh, oo min absaarikunna aragyadiina, min absaarikum aragyadiina laaba ku dheh. Yaquduu ha laabaanee, min absaarihim aragyadooda ha laabaane. Dumarka ajaanibta indhaha ka laaba ku dheh mu'miniinta, ha ka laabaanee indhahoodii. Wayaxfaduu ha xifdiyaane, furuujahum farjiyadoodana ha xifdiyaane. Daalika kaas ayaa askaa dahirsanaasho badan, lahum mu'miniinta u dahirsanaasho badan, inay aragyadooda inay laabaan, furuujtoodana ay xifdiyaan aa u dahaaro badan. In Allaha Ilaahay khabiirun weeyaan allihii xog ogaal ku ah bimaa yasnacuuna mu'minuunta waxa ay samaynaayeen. Ragga sidaasaa la yidhi. Waxaa la amray inay indhaha ka laabaan dumarka ajaanibta, sidoo kale waxaa la amray farjiyadooda inay xifdiyaan dumarka ayagana. Waqul waxaad dhahdaa lilmu'minaati, dumarka mu'minaat, uqdulna laaba ku dheh, waa min absaarikunna aragyadiina laaba ku dheh. Yaqdulna min absaarihinna aragyadoodii ha laabaanee ayaga. Furuujtiidana xifdiya ku dheh. Wayaxfadna furuujahunna farjiyadoodana ha xifdiyaane ayagana sidaasoo kale. Waa koow. Min baa laga cabbiray hadda, min oo tabciidiye ah baa marka meeshii laga cabbiray. Waxaa la ishaarayaa oo fiiroo dhan inaysan reebaneen, oo fiirada qaarkeed inay bannaan tahay, ilaa annahu yajuusu nadaru ila alwajhi waalkafayn, wejiga in laga fiiriyo gabadha ajnabiyada ah, kafeenkii laga fiiriyo inay bannaan tahay. Liman yuriidu zawaaja kamaa taqadama, qofkii rabo inuu guursado wejiga iyo kafeenka waa ka fiirin karaa, waa soo marnay adilada ku timid masaladaas. Wayajuusu aydan cinda almucaamalati fii baycin ow shiraa'in ow naxwihima, sidaasoo kale haddana fiiradu way bannaan tahay in wejiga laga fiiriyo markii mucaamalo lala samaynayo, waxbaa laga gadaa, waxbaa laga iibinaa iyo wixii la mid ah arrimahaasoo kale, waxbaa laga kiraysanaa ama waxbaa laga kireenaa, in markaa wejigeedii laiska eego. Wayajuusu aydan lidabiibi, sidoo kale dhakhtarka waxaa u bannaan annadaru ilaa maxalli lmaradi inuu fiiriyo, in lam tuujad dabiibatun maahiratun, waa dhakhtarad oo dumar ah oo maahiro ahoo khatar ahoo aad wax u taqaano haddaan la helaynin, dhakhtar oo nin ah wuu fiirin karaa naagta ajnabiyada meesha ay ka xanuunsanayso wuu ka fiirin karaa. Wa bilcagsi, dhakhtaradda ayadana ninka ajnabiga ah way fiirin kartaa, maxallulmaradka way ka fiirin kartaa, walow farjigaba ha ahaado, haddii aan la helayn dhakhtar maahir ah sidaasoo kale macnaha. Waa koo. Bal xataa qaala, bal qaala bacduhum baa waxay yidhaahdeen yajuusu nadaru ila alwajhi waalkafayn, Sidiisaba wejiga iyo kafeenka in la fiiriyo waa bannaanta, xataa haddaan guur laga rabin. Qaarkood baa sidaa yidhaahdeen, haddii fitna laga aamin yahay ay ku qeydeen bis. Haa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaa maa dahara min haadaas wejiga iyo labada kaf baa laga wadaa bay yidhahdeen. Waa koo, laakiin jumhuurtu way diidan yihiinoo waljumhuuru calaa annahu laa yajuusu saddan lilbaabi, ayadoo albaabkaa la xiraayoo kale. Kolka wa idaa xaruma annadaru bilaaya, fiirada hadday aayadda ku xaaraam naqatay, xarumat alkhalwatu, la khaali naqashadana way xaaraam naqane, wallamsune taawashana way xaaraam naqane, min baabin owlaa. Haa, way ka sii owliyeysan tahayba, waayo fiiradii ayaaba la diidayba, marka khalwadii waa ka sii daran tahay, taawashana waaba ka sii daran tahay. Saas waay macna. Waa ko adilada soo socota ayadana eeg. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum, idinkaan idin digayaa, wadukhuula, galidna waa u digayaa, cala nisaa'i, naagaha aad u gashaan, naagaha inaad u gashaan, qolalka aad ugu gashaan ood la qaali naqataan waa idinkaga digayaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran? Dumaashiga waa zoojka qaraabadiisi waay, zoojka walaalkiisoo kale. Marka walaalkaa naagtiisa qolkii ma ugu gali kartaa oo mala qaali naqan kartaa? Saasay u wadaan, dumaashiga ka waran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alxamwu, dumaashigu, almowtu ashaddu, mid darnaasho badan waa daran yahay, waayo asiga waa xaaraam, waa mamnuuc inuu dumaashadiisa la qaali naqdo. Almowtu bimacnaa waa sii daran yahay baa laga wadaa, waayo dararka ka imaanaya aaday u badan tahay. Haa, dararka ka imaanayo waxyaalo oo laiska fududaysanaayo oon la tuhmaysanaynin ayaa marka waxaa ka dhalanaya khaladaad badan baa ka dhalan karaayo. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa talijuu, ha gelina, haa, cala almugiibaati, naagaha laga maqan yahay ha u gelina. Yacni laa tadkhuluu cala anniswa fii ghaybati aswaajihinna, naagaha nimankoodii ay maqan yihiin dee guryaha intaad ugu tagtaan, qolka aad u gashaan, ha la qaali naqanina. Waa dumar, dumarkana shahwada way ku badan tahay, caqligoodana wuu yaryahay, ma arkaysa, waana laga maqan yahayoo shayddaanku marka arrintaa marka fursad kaluu meesha ka samaynayo. Fa ina ashaydaana, shaydaankii, yajrii, shayddaanka waa dureersanaya, min axadikum, axadkiin xaggii, majra dami, dhiigga makaanu dureersigiisuu kaga dureersanayaa. Oo qulnaa, waxaan dhahnay: wa minka, adigana rasuul Allow, shayddaanka adiga majra dam miyuu kaaga dureersanaa? Yacni qofka bani aadamka jirkiisa xididihiisoo dhan waxaa ku dureersanayaan dhiig, oo xididaha jirka bani aadamkay ku dhex jiraan. Shaydaankana sidaasoo kale uu tasalludku wuu leeyahay baa laga wadaa, kaama foga. Haa, qaala markaasaa wuxuu yidhi, adiga marka shayddaanka sidaas miyuu tasallud kugu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa minii, aniga xataa, walaakina allaaha, Ilaahay baa acaananii, aniga ii kaalmeeyey, calayhi, shayddaanka iiga kaalmeeyey. Fa aslama, shayddaankii wuu islaamay, ama fa aslamu, waan ka nabadgalayaa shayddaanka. Shayddaanka aniga naftarkayga tasalludka waa igu lahaayo, laakiin aniga Ilaahaa iiga kaalmeeyey oo shayddaankaygii wuu islaamayba. Muxuuba marka aniga maxaan idhahday ila dagaalamayaa? Fa aslama haddii la yidhaahdo ama fa aslamu, aniga waan ka nabadgalayaa. Yacni ficilka in mudaaric laga dhigo ama maadi laga dhigo. Kitaabka hoos buu kaaga qabtay oo wuxuu ku yidhi: fa ana aslamu min fitnatihi, mudaarica saas, aniga fitnadiisa waan ka nabadgalayaa. Ama fa aslama shaydaanu, shaydaankayga waa islaamay. Haa, marka midda hore aslamu waa ficil mudaaric buu ku dhahay, ma arkaysaa? Tan kale fa aslamana waa ficil maadi buu ku dhahay. Xadiidka sanadkiisa Mujaalid ibnu Saciidna la yidhaahdaa ku jira. Ayib.
Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, haa, kollayba marka ambiyada Ilaahay waxa weeyaa macsuumiin waaye, ayagu shaydaan ma duufsan karaayo, cismo waajibay ayagu leeyihiin oo wax dunuubna ayaga ma sameeyaan, ama sagiira ha naqato dunuubtaas ama kabiira ha naqato. Waxyaalaha dembiga lagu magacaabaayo markii ambiyada maqaamkooda la joogo dembi xaqiiqi ma ahan, waxaan dembi ahayn oo dembi lisaga magacaabaayo, min baabi xasanaatulabraari sayi'aatulmuqarabiin. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun, rajul yuusan la khaali naqanin, bimra'atin yuusan la khaali naqanin. Yacni rajul lama qaali naqanayo imro'o ilaa hadduu la khaali naqdo, kaana taalifuhum ashaytaana, koodii saddexaad baa wuxuu ahaanayaa shaydaan, ama aalithahum ashaydaanu, dhib ma leh. Ya rawaahumaa, labada xadiid atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyeen. Marka ninku hadduu naag la qaali naqdo, shaydaan baas u saddexaynaya labadood. Shayddaankiyaa marka naagtana ninka u qurxinaayo, ninkuna naagtuu u qurxinaya, inay isku soo dhowaadaan oo marka ay halkaa ay shayddaanka ku adhiicaan buu ka shaqaynayaa oo kale. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin, yuusan la khaali naqanin, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiibaa micii maahan, maxram hadduu la jiro haa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, imra'atii, aniga xaaskayga, kharajad, imra'adii way baxday, xaajatan, xaal ayadoo xajinayso, waqtu tibtu, anigana waa lee qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaan hebel iyo duulaan hebel baa leegu qoray. Marka xaaskaygana xaj bay aadaysaa, anigana duulaan baan ku qoranahay, jihaad inaan aado. Ka waran marka waa keligeed marka xaaskiisa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: irjic, laabo, fa xuja maca imra'atika, xaaskaaga micii xaja buu yidhi. Waayo duulaanka waxaa la heli karaa qof adiga beddelkaaga baxo, laakiin imra'ada keligeed inay safarkaa gasho sax ma ahan, ee adiga la xaji waayo. Walidaalika marka shuruudada dumarka xajka ku waajibinayo waxaa ka mid ah inay maxram heli karayso oo ayada, maxaan idhahdaa, ee la jiroo raaca, walow lacagba ha qaatee maxramka waa laga maarmaan. Zoojkana marka maxram uu la mid yahay, zoojka maxram uu la mid yahay. Rawaahu xadiidka alarbacatu, afartii ayaa wariyey, waa saxiix. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: alaa laa yabiitanna rajulun, rajul yuusan barinin, cinda imra'atin, naag agti, imra'adu hayibin, madax bannaan oo garooba ama gabarna waa la mid, isku mid waay, yacni yuusan la khaali naqanin waay, ilaa an yakuuna rajulka naakixan inuu ahaanayo maahane mid nikaaxsanayo, ow daa maxramin inuu ahaanayo maahane qofaan ajnabi ka ahayn waay. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabiga calayha Ummi Salama ayuu u soo galay. Wa fi lbeyti, guriga dhexdiina waxaa ahaa mukhanathun, mid isnaanaageenaayo waa. Mukhanath waa nin oo sida naagaha camal iska dhigdhiga. Marka qaarkoodne haa, mukhanadka sidiisaba waxaa la yidhahdaa man yatashabbahu binnisaa, qof dumarka isku shabaha, fii kalaamihinna wa xarakaatihinna, hadalkoodii, dhaqdhaqaaqoodii intaba sida dumarkii camal buu u hadlayaa, actionkii iyo dhaqdhaqaaqii dumarkaoo kaluu samaynayaa oo kale. Marka qaarkoodna waxaa suurowda arrintaa in ay u dhasheen oo Ilaahay u abuuray, kuwaas iyagu wax dembi ma lahan, laakiin kuwa isku ekaysiinaayo, ma arkaysaa, kuwaa marka waa dembiilayaal waaye, waana malcuuniin. Marka Ummi Salama ayuu nabiga u soo galay gurigana, nin saasoo kalaa joogay. Fa qaala ayilmukhanathu, mukhanadkiyaa wuxuu yidhi liakhii Ummi Salamata, wuxuu u yidhi mukhanath ama mukhanith, haa, liakhii Ummi Salamata wuxuu u yidhi Ummi Salama walaalkeed Cabdillaahi bni Abi Umayatana ah waayde ayuu uu yidhi: in fataxa allaahu lakum daa'ifa hadan, Daa'if meesha la yidhaahdo haddii berita Ilaahay idin furo ood qabsataan ood gaaladii ka qabsataan, hee, adulluka, waxaan ku tusinaa, calaa binti Khaylaana, Khaylaan gabadhiisaan ku tusinaya oo Daa'if joogto, haddii aad haniimo ahaan u heshaan. Fa innahaa, bintadaas, tuqbilu, way soo qaabile, biarbacin, afaray ku soo qaabile, wa tudbiru, way duburjeedine, Biamaanin, sideedna way ku dubur jeedinaysaa buu. Marka gabar oo Bintu Khaylaan la yidhaahdo meesha joogtuu tilmaamaya, waa sifeenaya. Haddii aad ku guulaysataan oo Daa'if qabsataan, gabadhaasaan ku tusinayaa buu leeyahay. Markay ku soo qaabisho, afaray kugu soo qaabile. Wuxuu u jeedaa duuduubka caloosheeduu u jeedaa, macnaha way buuran tahay oo caloosheeda way kala xirxiran tahay, afaray kugu soo qaabile. Markay kaa sii jeesatana siddeed, macnaha isla duuduubkii afarta ahaa baa dhinacyadii ilaa gadaal soo marayaan, siddeeday naqanayaan. Marka yaa ha siddeeday naqanayaan, siddeedna way kugu qaabile. Wuxuu u jeedaa marka way hilboon tahayoo ma aha caato, ma ah wax caato ahoo aan waxba laga cunaynin ma aho, wax nooloo wax laga cunaayo waayuu leeyahay. Macnaha waa ku tusinayaa haddii aad gacanta ku dhigtaan meeshaas. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulanna haadaa, kan yuusan soo gelin muqanadkaan, calaykunna, dumarkiina yuusan idin soo gelin waay. Ila dumarka sidaasuu u fiirinayaa, sidaasuu marka sifaadkoodii u bixinayaa. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tubaashir ilmar'atu almar'ata, yaysan la baashirin oo midaan midda kale in hal maro ay la gasho, ay la seexato oo jirkeedii aysan ka qarsan, saasoo kale. Oo marka fatancata ay sifayso mar'adahaa mar'ada lisawjiha ay u sifayso, kaannahu zawjka xaal waaba asagoo yanduru ilayha mar'ada fiirinaayo, ila sifaadkeedaa loo sheegay. Haa, arrinta noocaasi markay yaysan dhicin, waa koo arrinta noocaa yaysan dhicinoo waa xaaraam zawjada inay sifayso ama qofta dumarkaa inay sifayso midda kale oo ay nin ajnabi ka ah ay u sifayso, ka'annamaa marka isagoo arkaayoo kale aragtiba aysan u dhinneen, sifaadkii oo lagu xeel dheeraado. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Musliman maahan. Can Jariirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Jariir wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan su'aalay, can nadari alfaj'ati, kedida fiiradeeda xaggii aan ka su'aalay, si lama filaan hadday indhahayga naag ajnabi ugu dhacaan kaba. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: isrif basaraka, araggaaga leexi buu yidhi, dhib male, ha ka leexi un markii ay arag indhaha ku dhacaan kadib ka leexi, ka jeeso. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Albukhaariy. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, laa tutbicu nadrata, fiirada ha raacsiinin, annadrata, fiiro kale. Marka koowaad si lama filaan hadday indhahaagu ugu dhacaan dembi ma ahan, laakiin mar kale ha fiirinin oo aragga ka celeeyo. Fa inna laka adiga aluulaa, midda horaa kuu sugnaat oo taas dembi kuguma ahan, laakiin walaysad laka alaakhiratu, tan kale adiga kuuma sugnaaninoo tan kale adaa ku talagalaya dembigii kugu naqanaysaa marka. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda waTirmidiyi ayaa wari, waana xadiid xasan ah, Tirmidi iyo keyrkiisaba way taxsiiniyeen. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa, rasuulka wuxuu arkay imra'atan, naag. Faataa rasuulka imra'atahu ayuu u tagay, Zaynaba, Zaynabana, walxaal hiya Zaynabana tamcashu, haa, ay maxaan idhaahday rugayso, tadluku ay rugayso, manii'atan, maqaar, haa, maqaarkoo lahaa ayada u sugnaaday, maqaarkaasay rugaysa, macnaha way megdeynaysa. Haa, maqaarka markiisa horaa manii'a la yidhaahdaa intaan la megdeenin, haa, megdeynta markii lagu bilaabayo. Faqadaa, wuxuu xukumay rasuulka, faqadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaajatahu ayuu soo gutay. Uma kharaja rasuulka ilaa asxaabihi wuu u soo baxay. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: ina almar'ata, naagta, tuqbilu way soo qaabilay fii suurati shaydaani, wa tudbiru way duburjeedinay fii suurati shaydaani. Faidaa ra'aa axadukum imra'atan, hadduu arko, falya'ti ahlahu, ha u tago. Haa, oo ninku hadduu naag ajnabi arko, shaydaan suuraddiisay ku soo qaabile, oo mar'adiyaa shaydaan la mid ah xagga fitnada, waa yaabgelinaysaa, waa jeclaanaya, ma arkaysa. Kolka axadkiina haddii naag ajnabi ka ah uu arko, shayddaanna u qurxiyo, falya'ti ahlahu, ha u taga xaaskiis. Fa inna daalika kaa yaruddu wuxuu radinaa, maa buu radinaa, daalikahaasi fii nafsihi, maxaan idhaahdaa ee axadka nafsadiisa dhexdii ahaa. Yacnii naagtan ajnabiyada ah haddii ay ku cajaa'ib geliso, dee naagtaada u tag. Idaa acjabaka amru imra'atin Naag arrinkeeda hadduu ku cajaa'ib geliyo, faqum ila imra'atika, naagtaada xaggeeda u istaag. Fa ina aladii macahaa, middaan adiga ku cajaa'ib gelis, waxa ayada maceeda ahaaday oy sido, milu ladii maca imra'atika waa naagtaada maceeda wixii ahaaday mahalkii waayo, isku mid waayo. Marka waxba kuma kala dubnee, zawjadaada xaggeedii aad. Wa fii riwaayatin, idaa axadakum acjabathu, axadka almar'atu haddii ay yaab geliso oo fawaqacad ay dhacdo mar'adii fii qalbihi ay ku dhacdo, falyacmid ila imra'atihi, ha u qasto. Xadiidkii hore macnihiisu sii jilcinaya, falyuwaaqichaa, imra'ada ha jimaaco, fa ina dalika wuquucaas yaruddu wuxuu radinaa, maa buu radinaa, fii nafsihi, axadka nafsadiisa dhexdii ahaaday rabitaankii. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila albukhaariya, Bukhaari maaha. Xadiidkanuu marka ku soo qatimay ahaa baabkan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, Ilaahay wuu qadaray, cala bni aadama, ina Aadam dushiisa, xadahu, nasiibkiisuu ku qadray, min azinaana ugu nasiib ah. Qofka waxa ka dhici doonoo zinaa wax Ilaahay uu qadaray waayo, way ka dhacayaan, shaki male. Adraka ibnu aadamka waa haleelayaa daalika kaa oo zinaha ah, laa maxaalata, waa shaki la'aan waa haleelaya. Wixii marka Ilaahay u qadray qofka oo zina ah way haleelayaanoo, maxaan idhaahdaay, ma dhinac marayaan. Zinada marka waa ka kala duwan tahay. Zinada keli ma ahan in jimaac la sameeyo oo keliya ma aha, way noocyo badan tahay. Fa zina alcaynayni, labada indho zinadooda, annadaru, fiiro waa shay muxaram ah in la fiiriyo. Wa zina lisaani, lisaanka zinadiisane, almandiqu waaye, hadal dhabaqa wa. Zaada, wuxuu siyaadiyey Abu Hurayra fii riwaayatin: wa zina alyadayni, labada gacmo zinadoodana, albadshu waaye, qabasho. Wa zina rijlayni, labada lug zinadoodana, almashu, socod waaye, meesha xun la aado. Wa zina aluduni, dhegta zinadeedana, alistimaacu, dhegansi waaye, waxa aan bannaaneen oo la dheganso. Wa zina alfami, afka zinadiisana, alqublu waaye, dhonkoosho oo naagta ajnabiyadoo kale in la dhonkoodo, saasoo kale in lagu sameeyo. Wanafsu, nafsadii, tamanaa, way tamanine, daalika arrinkaas, wa tashtahii, way ishtiheyne. Waalfarju, farjigana, yusadiqu daalika, arrinkaa waa rumeynaaya oo hooshii weyneed buu qofka ku dhacaya, ama wayukadibu, waa beeninaa farjigahu daalikahaas, ama farjiga arrintaa waa beeninaya, wax ma sameynaayo. Kolka intaaba marka qofka waxa weeyaan haddii midda farjiga ay u nabad gasho, kuwa kale inay ka dhacaan baa suurowdo, ma arkaysa? Marka qofka bani aadamkana wixii Ilaahay u qadray oo xadigiisa ahoo zina xaggii Ilaahay ooga qadray wuu haleelayaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, washaykhaani ayaa wariyeen. Wallaahu Ilaahay aclaa, wuu sareeyaa, wa aclamu, allihii og waa. Wabillahi towfiiq.